Soomaaliya ku guuldareysatay? Waxay Soomaaliya ku guuldareysatay inay dood logic-ga aanay meeshaasi la imanin, inay waxyaabo iska hor imanaya oo markuu difaaca gelayay safiirkoogu iyo markuu dooda bilaabayeyba labadiisa ereyba iska hor imanayeen, oo ay dee diblomaasiyiinta iyo wadamadii meesha fadhiyey aad u eegayeen, oo mararka qaar aad arkaysa iyagoo ka wada foorarsaday. Waxa weeyaan ninka qalin haya ee Somaliland qalin haya inuu qalinkiisa ku difaaco, ninka midnimo ummadda wadajirkeega iyo islaaxeega ka shaqaynayaana inuu islaaxeeda ka shaqeeyo.
Waxaa jira in siyaasiyiintii iyo dhallinyaradii reer Somaliland ee Muqdisho ku sugnaa ay cagajuglayn iyo handadaad dil iyo in guryahoodii loogu daato waxyaabo mataqaana lagu handadayo lagu tuuro. Fariinta aad u dirayso shacabka halkaa ku nool ee Somaliland u dhashay ee sida gaarkaa loo beegsanayo isir ahaanta, maxaad odhan lahayd?
Wadamada iyaga ku adeeganaya farta ay usoo dhiibayaan iyo qoraalka ay usoo dhiibayaan ee wadamada Turkiga iyo dee ay ka mid yihiin ee ugu horweyn iyo China iyo leh iyaga ku adeeganaya, inaynu akhrino fariimaha ay usoo dhiibayaan oo aynu gaashaankeega iyo doodeeda iyo ka hortageedaba yeelano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV oo uu maanta ila joogo islamarkaana uu igala qayb qaadan doono falanqeyn kooban oo aanu ku samayn doono doodii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xalay ka dhacday, islamarkaana lagaga doodayey ictiraafka dowladda Israel ay siisay dalka Somaliland. Waxaa falanqeyntan iigu martay stuudioga ila jooga Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi Buraale oo isagu ahaa guddoomiyihii maamul komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana ka faallooda siyaasadda arrimaha geeska iyo weliba tacaalamka, ee jaamacadaha kala duwan ee dalkana ka dhiga arrimaha siyaasadda iyo xiriirka iyo diblomaasiyadda caalamiga. Liibaan, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan dhowahay Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo bahda Cable TV, waad mahadsantihin.
Guddoomiye, waxaad la socotaa xalay doodii golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee dalka Mareykanka ka dhacday, taasoo lagaga doodayey ictiraafka dowladda Israel ay siisay dalkan Somaliland, oo noqonaysa dhowr iyo 30 sano markii koowaad ee arrin sidan oo kale lagaga doodo Somaliland golaha Jamciyadda Quruumaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Guulihii ay xalay Somaliland ka soo hoysay iyo weliba wejigabixii dowladda maamulka Xamar, bal hadda adigoo soo koobaya laba iyo hal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii xalay dee waxay ahayd habeen ka mid ah habeenada waaweyn ee geyga Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisu muddada dheer ay usoo samraysay inay miisaskaa gaadho. Kulankan xalay markay inaga xalay noo ahayd, laakiin shalay gelikii dambe u ahayd waddanka Maraykanka ka qabsoomay golaha Qaramada Midoobay. Wuxuu ahaa kulan aan caadi ahayn oo ay dalbatay dowladda taagta daran ee Soomaaliya, maadaama iyadu kursigii ummaddii israacday ee Somaliland iyo Soomaaliya midoobday ay ku fadhido. Dalabkaasi kulanka caadiga ahayn waxaa lagaga hadlayay arrintaa kasoo cusboonaatay ictiraafka Somaliland Israel ay wada yeesheen, ama xidhiirka iskaashiga ee historiga ee formalka ee tooska, iyo arrimaha Bariga Dhexe iyo mandaqada iyo geeska iyo peacekeepingka ama aradaha nabadgelya la xidhiidha. Runtii kulankaasi waxaa ka dhacay arrimo aad u waaweyn oo cajiiba. Somaliland markaynu eegno maxaa guulo ugu jiray, waxyaabaha guulaha waaweyn ee ugu jiray waxaa ka mid ahaa afar dhinacba. Kow, inay Somaliland hesho dood sharci oo gaadho miiskii Qaramada Midoobay ee adduunyadu isugu imanaysay ee laga go'aaminayay iyo doodeedii sharciga ahayd, oo iyadoo Somaliland lacag iyo galaangal iyo waxba toona ku bixinin, qaybna aan iyadu intay goobta soo istaagtay loo siin waqti dood aan la siinin, laakiin ay miiskii timid oo ay dood sharci meesha ka heshay, inay arrin faa'iido diblomaasiyadeed ay Somaliland heshay, inaynu kulankaa ka helnay mid siyaasadeed iyo mid istiraatiiji. Afartaa qaybood ee waaweyn inaynu ka helnay. Haddaynu mid walba gaar usoo yaro qaadano doodaha diblomaasiyadeed, golaha ammaanku waxay Soomaaliya doonaysay inay hesho cod cambaarayna oo lagu wada cambaareeyo tallaabada Israa'iil iyo Somaliland dhex martay. Laba, inay hesho qaraar sharci ama dood hindise sharci la abuuro. Labadaa way ku guuldareysatay, may helin. Golihii ammaanku waxaa arrinkaasi ku koobnaaday in wax la isweydiiyo, waddan waliba aaraa ka dhiibto, wadamada qaar qaar inay dhex istaagaan, qaar inay si inay diblomaasiyad uga hadlaan, qaar inay si bareera Somaliland arrinkeyga uga hadlaan, oo sida Maraykanka oo kale uu istaagay in Israa'iil xaq u leedahay cidda ay la macaamilayso, kuwa kalena ay ku afgobaadsadeen in xal si loo helo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, oo laba entity oo kala socnaana caddaynaysa. Taasi waa faa'iidada ay ka heshay. Faa'iidada labaad ee kale muhiimka waxa weeyaan inaan wax qaraara iyo hindise ah Aanu ka soo bixin ee ay ku koobnaatay un in kulankii la furo, la discuss gareeyo, la kala dareero. Marka diblomaasiyad maxaynu ka helnay? Waxaan ka helnay in Somaliland aan la xadidin inay cid xidhiidh la yeelan karto, inay wadamo kale xidhiidh lasii yeelan karto, inay xaq dibadeed iyo diblomaasiyadeed leedahay inay meesha ka soo baxdo. Waxaa kaloo ka helnay mid siyaasadeed oo dunidu waxay darsaan wadamadu, wadan marka lasoo hadal qaado ama cidi wax booqato ama wax cusubi soo kordhaan, meeshaasi maxay tahay? Marka in Somaliland la derso, siyaasad ahaan la derso, la ogaado qadiyadeeda waxay tahay, halkay kasoo bilaabantay, meesha muhiimka ee marinkay Somaliland ku taalo, taasoo markaa keenaysa inay Somaliland hesho inay wadamo kale oo la soo xidhiidha, isla markaana inay cilaaqaadka iyo ahmiyadda ay meesha ay ku leedahay raadiya. Marka taasna waxay faa'iido kaloo ka helnay. Markaynu u nimaadno maxay Soomaaliya ku guuldareysatay, waxay Soomaaliya ku guuldareysatay inay dood loojiga aanay meeshaasi la imanin, inay waxyaabo iska hor imanaya oo markuu difaaca gelayay safiirkoogu iyo markuu dooda bilaabayeyba labadiisa ereyba iska hor imanayeen, oo ay dee diblomaasiyiinta iyo wadamadii meesha fadhiyey aad u eegayeen, oo mararka qaar aad arkaysa iyagoo ka wada foorarsaday. Laba, in aanay helin wixii ay doonaysay ee ahayd in cambaarayn isku mida goluhu ka soo baxo, in hindise la helo sharci iyo in tallaabo lagu hor istaago wuxuun ka yimaadaan. Laakiin arrinkii uu kusoo dhammaaday in miiskii Somaliland ay leverage ama diblomatic xooggan ay ka hesho.
Waay, xalay doodaasi Somaliland guulaha badan ay kasoo hoysay, maamulka Xamarna ay guuldarradu iyo wejigabax ay kala kulmeen. Tallaabo nooceeya ama Somaliland ugu xigi kartaa arrintani, maadaama Maraykanka, dowladdii Maraykanka oo aad loogu dhegtaagayey, ay sheegtay inay xaq u leedahay Israel cidday doonayso inay macaamilo la yeelato ama ay ictiraaf siiso Somaliland? Tallaabada ku xigta ee halkan maxay noqonaysaa, Liban?
Runtii Somaliland tallaabada ku xigta wax weeyaan, waxaynu helnay dee horta tallaabo aad u weyn. Tallaabadaas waxay keenaysaa oo si rasmiya oo aan la iska indhatiri karayn oo cid kasta oo arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha xidhiirka caalamiga iyo wadamada u dhuun daloola iyo mandaqada aynu ku naalla iyo xaaladda Geeska Afrika isbedelada ka taagan og oo dhami, waxay keenaysaa inay darsaan. Marka maadaamay taasi keenaysa inay darsaan, xidhiidho cusub oo hor laynu helayna. Xidhiidhada cusub ee hortale waa inaynu isu diyaarino, waa inay siyaasaddeenu markaa noqoto proactive oo waraaqaha aynu soo saarayno, bayaanada inaga soo baxaya iyo loobiyada aynu qaadayno iyo muxuu ahayey sida aynu wadamada inagu lidigaa dhaqdhaqaaqoogula soconayno inaynu xoojino. Marka waxay imanaysaa inaynu helno, waxay taasi keenaysaa inaynu helno feejignaan dheeraada iyo xidhiidho cusub iyo inaynu isdiyaarino, inu weelkeedii iyo la macaamilkeediiba aynu aad u tolanno ay taasi keenaysaa.
Waay, maxay noqonaysaa shacabka Somaliland fariinta la gudboon, hadday aqoon-yahan ka tahay, hadday dadka arrimaha ama culimo ama qeybaha kala duwan ee bulshada, fariinta la gudboon ee Somaliland ictiraafka yeeshay ay ku wajahayaan maxay noqonaysaa?
Runtii de intii dhawaaqani soo baxay, midnimo aad u weyn oo isku yuhuun iyo isku qalbi dadku yihiin baa soo baxday oo ay ku soo dhaweeyeen kuna muujiyeen. Runtii waxaanaynu maalayna aynu helayna wax weeyaan, ummaddani 65 sano ayay kacaakuf iyo dadaal iyo samir iyo isku tashi iyo wadajir iyo dhiiranaan iyo niyad jab la'aan ay ku nooleed. Marka samirkii iyo midhihii muddadaa dheer aynu sugaynay baa muuqda iminka xaalad ifafaalihiisii, tallaabooyinkii koowaad iyo albaabadii koowaadna inoo fureen. Marka waxaynu ku wajahaynaa wax weeyaan, kow, inaynu cid kasta oo qarannimadeena lidi ku ah indho isku mida uga soo wada jeedsano, innaga oo aan qaybo kala duwan iyo kala soocnaan lahayn, inaynu amnigeena si wada jira oo aad u feejignaan u ilaalino, sidii dadka Somaliland awalba ay safiira u ahaayeen, qof waliba halkiisa uga dadaalayay in fariin isku mida aynu wada gudbino, oo cid waliba cidda ay xidhiidh la leedahay iyo qoraal iyo cilmi baadhis iyo nay faa'iidooyinka iyo wax kasta oo Somaliland positive ama nay togan u ahba aynu wada baahino, wixii tabanna aynu ka fogaano. Sidoo kalena inaynu hay'adaheenuna ay aad u diyaar garoobaan dowligii oo ay noqdaan kuwo dadka hagaya oo isku duubnida hagaya oo doorkaa fiicana shariifka aynu wada helnay aynu halkaa uga sii wada.
Waay, gudoomiye, waad la socotaayo tan iyo 26-kii bisha dowladda Israel ay ku dhawaaqday inay Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaftay. Maamulka Xamar tallaabooyin ayuu qaaday, hadday mas-uuliyiintiisa iyo culimadiisu noqoto, aad ummaddu mataqaanaa ay uga u foolxun, oo xalayba mas-uulkii ku matelayay maamulka Xamar golaha ammaanku wuxuu ku hadlayey in uu reer ama qabiilu la tegay halkaasi. Waxaa jira in siyaasiyiintii iyo dhallinyaradii reer Somaliland ee Muqdisho ku sugnaa Ay cagajuglayn iyo handadaad dil iyo in guryahoodii loogu daato waxyaabo mataqaana lagu handadayo lagu tuuro. Fariinta aad u dirayso shacabka halkaa ku nool ee Somaliland u dhashay ee sida gaarkaa loo beegsanayo isir ahaanta, maxaad odhan lahayd?
Runtii horta dee dadka inaga tegay halkaasi dad waa dad dee nolol iyo caadiga iyo guur iyo dhaqan ay geysay. Dadna waxa weeyaan dad dee siyaasad iyo shaqatag iyo hawlo kale u tegey. Marka waxaan leeyahay dadkii siyaasadda guracan ee Soomaaliya markii horeba u arkayay natiijo inay leedahay, inay tusaale qaataan meeshaas inaanay natiijo aanay oolin. Marka falkii guracnaa inay kasoo noqdaan dadkooga iyo dalkoogana ay usoo noqdaan. Nimankaana waxa muhiima waxa weeyaan inaynaan waqti iskaga luminin, waayo siyaasiyiinta Muqdisho joogta shacabku waxba inagu odhan mayno, waa shacab masaakiina, waa shacabkaa bay hoofaya. Laakiin siyaasiyiinta nimanka u iyo nimanka dhaqan iyo eliitka u sheegta ama cayaanta u sheegta waa nimankaa ku fashilmay inay toodii hagaajistaan. Marka nin toodiiba ku fashilmay inuu hagaajisto, inayn waqti ku luminaba maaha. Dadka inaga jooga wax weeyaan inay gartaan, caqliguu soo noqdo oy dalkoogii kusoo noqdaan. Innagana taynoo taalaa wax weeyaan inaynaan ku mashquulin nimankaa siyaasiyiinta fashilmay ee calooshoodu shaqaystayaasha ee wadamada kale ku adeeganayaan. Waxa keliya ee aynu tahay inaynu ka shaqaynaa wax weeyaan wadamada iyaga ku adeeganaya farta ay usoo dhiibayaan iyo qoraalka ay usoo dhiibayaan ee wadamada Turkiga iyo dee ay ka mid yihiin ee ugu horweyn iyo China iyo leh iyaga ku adeeganaya, inaynu akhrino fariimaha ay usoo dhiibayaan oo aynu gaashaankeega iyo doodeeda iyo ka hortageedaba yeelano. Laakiin nimanka inaynu waqtiga jawaabtooda kuba lumino umaba arka anigu, waayo waa niman iyagu noloshii ku saaqiday. Ninka hooyadii ka nixi waay ee hablahoogii ka nixi waayey ee Ugandhiis iyo Afrikaanka kale martida u ah ee damiirkiisu shaqayn waayey, inaad rajo iyo nadidiile ka sugto jawaab siisaba maaha.
Waa fariinta gabagabada wareysigeena inaad bulshada u dirsaa maxay?
Fariinta gunaanadkeen runtii u diraya waxa weeyaan waa saddex fariimood. Waxa weeyaan ninka qalin haya ee Somaliland qalin haya inuu qalinkiisa ku difaaco, ninka midnimo ummadda wadajirkeega iyo islaaxeega ka shaqaynayaana inuu islaaxeeda ka shaqeeyo, ninka muxuu haayey sheekh iyo shariif ah iyo mas-uulina inuu hadalka ka tegaya uu noqdo hadal bulshada wax u tarayo, isu soo dhaweynaya. Waxa keliya aan kusoo gabagabaynaya wax weeyaan, waar waxaynu galnay reer Somalilandow dagaal caalamiya oo kii yooyootanka iyo hebel iyo hebelshii ka baxay. Marka inaynu fariin isku mida iyo qoraal isku mida fagaarayaasha la istaagno, doodeennuna ay ahaato taa sharciga ah ee qoran aynu kusoo nabadii caanamaalnay inaynu gaarsiino, oo madalaha Twitterka iyo qoraalada iyo madalaha warbaahinaha caalamigaaba aynu aad u wada isticmaalno oo aynaan kasoo jeedsan gudaheena, aynu halkaa ku jeedsano gudaha amnigana aynu aad u ilaalino, aynu ciidamada amniga ku gacan siino, aynu gacmaha isqabsano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, falanqayntii koobnayd ee aanu kaga hadlaynay fadhigii aan caadiga ahayn ee ay yeesheen xalay waqtigeena ama Geeska Afrika, iyaga dalka Maraykankana galabnimadii u ahayd golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana lagaga hadlayey ictiraafka dowladda Israel ay siisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasna ay Somaliland fadhigaasi guulo waaweyn ay kasoo hoysay, sidoo kalena maamulka Muqdisho uu wejigabax iyo fashil uu kala tegay golahaasi oo isagu marka horeba dalbaday. Waxaa igu marti ahaa Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi Buraale oo isagu siyaasadda arrimaha dibadda iyo tegeyskaba ka faallooda, islamarkaana soo noqday guddoomiyihii komishanka maamul wanaagga xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baad guddoomiye umahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsan, Cabdishaah.
Daawadayaal, wareysigan waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Mid lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.